Xilli la wada sugayay in la dhaariyo baarlamaanka cusub ee dhowaan lasoo doortay ayaa waxaa xusid mudan in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana taasi haatan ay noqotay mid cirka isku sii shareertay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu shaaciyey in shirkaa uu u qabtay inuu kaga hadlo khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sidoo kale shaaciyey in aanay suuragal ahayn in markaa la dhaariyo baarlamaanka maadaama aynan dhammaystirneyn afarta maamul oo khilaafi uu ka jiro meesha. Sidaa aawadeed, isaga oo ka hadlaya arrimaha iyo kuwo kale, waa kan.
Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtidayda ku aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergesho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan.